Shamsa maa sheegtid ah. Shamsa wuxuu ka wadaa Sharma Boy. Anuu aqriya ma aqaan. Wah. Ma Banaadir baa Kenya u baahnayn? Ma Banaadir baa Amisom degnayn? Wallahi wax ma la isku reeban. Ayaga heestii lagu garbaashaayay waxba ma loo reeban. Ayaga markay afkay soo furteen.
Waxaa laga bilaa Xamar anagaan iskale wax Somaliland laa mataqaana horta. Somaliland waa la wasaa. Xamar ka diidi.
Lafti nagaya, Somaliland nagaya, Itoopiyaan nagaya.
Soomaaliyaynu ka midnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan diiri rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soo socotay, haddaad qof cusub nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay. Horta intaa muuqaalkan uguda gelin ka hor, waxaan ka codsanayaa gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo nolol iyo geeri u dhexeyso, haddii la caawin waayana halis ay tahay inay geeriyooto, waxaana haya cudurka halista ee kansarka ayaa. Haddaba tiimkeyga waxaan ka codsanayaa inaan gabadhaas caawino. Horta ugu horeyn gabadha dhibaatada ay sheeganayso, cudurka haya noociisa, ila daawad asu soo noqonay.
Ee islaan waxaan ku codsanaya gabadha inaan la caawiyo.
In la caawiyo codsan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta horta muuqaalada hore nisoo duubi jirnay, muuqaalkan wuu ka duwan yahay. Waxaa la joognaa gabadhan oo isheeg iska xanuunsan iyo hooyadeed. Marka wixii dhibaatada is u haysato iyo xanuunka haysto hooyadan marnaa warbixin doonto. Hooyahay, soo dhowow. Gabadha maxaa ku dhacay?
Waan dhawahay. Gabadha waa iga xanuunsanayd, dhakhtaraan geeyey. Marka hore daawooyin unbaa la ii qoray. Mar dambaan haddana soo badday aaday, way jabtay. Markay jabtay way timi, waan soo qaaday, dhakhtaraan geeyey, waan soo kabay. Markaan kabay adiga ayaan kabnayd, adiga ay kabnayd 40 cisho. Markay kabnayd aanu ceshi ninkii lugtii haddii raajita la saaray way madoobaatay, gebigeedu wada madow waa, laftii way jajabsan, way burbursan tahay, way madowdahay. Waan soo qaaday, waxaan geeyey iskayaan geeyey. Iskaygii maxaa leeyahay, lugtaan waxaa ku dhacay kansar, waana emergency, ku qaad dibadda ugu qaad. Aniguna dibadda ma awoodo, kuma qaadi karo. Bes waan iska soo qaatay, gurigaan iska soo dhigtay, waa ii.
Subxaan Allah, Ilaahay ha caafiyo. Marka nambarka aa waxa ugu diri karta gabadhaas qaybta kumatiga biin kusoo dhahaya. Qof kasta waxaad awood ugu dir. Haddii qalin degdeg lagu sameey waayo, cudurka gabadha uu ku faafayaa, heer wuxuu gaarayaa uu dilaba. Ilaahay ka badbaadiye. Dagaaladii maalmahan socday anigu waxaa is lahaa war dagaaladan waa qaboobeyno, dib ayay usoo qarxeen haddana mar kale. Fanaan reer Somaliland ah ayaa waxa uu soo fasaxay hees uu ku garbaashayo reer Muqdisho iyo weliba Sharma Boy. Yacni maalmahan waa nasanay, shalay daraad dagaal ma dhicin, dib uu usoo qarxay. Sidoo kale odagan ay ujeedaan ayaa Soomaali badan comment ku garbaashtay kadib markii Hargeysa xaflad ka dhaceysay. Waa nin Etoobiyaan, macnaha wuxuu ka dhex leeyahay nafti naga.
Lafti nagaya, Somaliland nagaya, Itoophiyaan nagaya, Oromiyaan nagaya, IGAD nagaya, ollaan keenya nagaya, Afrikaan nagaya, Somaliland nagaya.
Yah, goobtu Hargeysa, calanka Somaliland wadaa, wuxuu leeyahay nafti naga. Yacni Hargeyso maalmahan Oromada iyo weli dad kaleeto Itoobiyaanka ah xafladaha caadiga lagu casuumaa. Sidoo kale dhalinyaradan reer Muqdisho ah oo ku jira wiilkan lagu magacaabo Tamiim ayaa ayagana waxay soo dhigeen muuqaal saameyn dhaliyay xalayto, muuqaalkaas oo ah sida tan.
Saaxa laga bilaa Xamar anagaan iskale wax Somaliland laa mataqaana horta. Somaliland waa la wasaa. Xamar ka diidi.
Waayaha, waxaan raashi ka bixinaynaa fanaanka reer Somalilanderka ah heesta uu ku garbaashayo Sharma Boy reer Muqdisho. Sidoo kale hore waxaa ugu bixiyey heesihii Somaliland lagu garbaashayo, markaana waa qasab tooda inaan raashi ka bixiyo. Yacni janaalkan waa janaal keliya tan iyo markuu dagaalkaas bilaabmay labada dhinacba si dhexaad ugu kala garqaaday. Maxkamadda marka waxay fiiri doontaa heestan hadday u qalanto jawaab iyo haddayse u qalmin waa qiimee doonaa. Fanaankan X252 loo magacaabo heesta uu soo qaaday, bal aad daawano ee uu leeyahay waxaan ugu jawaabayaa reer Muqdisho iyo Sharma Boy. Muuqaalo kale xiise la noo hayaa, qaybta muuqaal ku daawan doonaa insha Allah. Haye, wa maa heesta ugu horeynba ari yeelaya ku bilaabatay.
Waar wuxuu maxaa ku dhacay niyo aamusnaysatan iyo bal ugu yeera Sharma wuxuu.
Haye, fanaanka hore muu arkinba heestan ka hor. Haye, hee, nabad kuma dhalan leeyahay, qarana maadan baran. Sharma Boy oo haystaa wuxuu leeyahay nabad kuma dhalan ee waxaa ku dhalatay qabiil iyo dagaal.
Hee, cajiib. Badeeda maa gadanoo leeyahay, Amxaarna ma siin. Kirada iga badan, Amxaar badeeda ma siinoo leeyahay, ee kiradaasaa iga badan, waa kireeya macnaha badda. Somaliland adduunka waxay u neceb yihiin qofkii dhaho badda maxaa u gaday, inay ku dilaan halis ugu jirtaa. Hee.
Shacabkana ma guran, hantidooda ma guran, uma baran bena uma odhan inan ahay qaran taariikhaha ku qoran.
Fanaankan maxaa waaye? Heesihii laisku jawaabaya fanaanka wuxuu ugu duwan yahay, fanaanka waa xanaaqsan yaabe, qabiilna kuma badaalin, qaranaa ku dhashtay, qabyaaladaa ku dhashtay ayuu leeyahay. Fanaanka waaba careysan yaaba. Hee, maxaa la sheegaa? Soomaali midowday anigaa bilaabay maa sheegtid. Yacni 60kii markii xorriyadda la qaaday, Somaliland oo waqooyi ah iyo Soomaaliya oo koonfurta jirto waa isku darsoomeen, walaalay noqdeen, waa midoobeen. Marka wuxuu leeyahay maa sheegtid, anigaa qaramo bilaabeen. Haye. Soomaali jecel baa ii kaa keenay maa sheegtid kulaa niyo ilaa hadda la jecel Soomaali haddaanana ma kala maarman, wallaahi ma kala maarman oo reer isku reeraan ahno, ha hal qolaan ahno, marka ma la kala maar, ilaa hadda la jecel yahay. Haye. Hee. Cajiib, cajiib. Shamsa maa sheegtid ah. Shamsa wuxuu ka wadaa Sharma Boy. Anuu aqriya ma aqaan. Sharma Boy oo Shamsa usoo u bedela macnaha magacaas. Laakiin waxaa la yaabay ragga qaar markay isdagaalaan magacyada dumarka maxay isku wacaan. Waa nin ragga daalada dagaashid, jaasta magaciisa isticmaal, si kale u garbaash. Laakiin waxaa ku arkay ragga qaar hee Stanley maaha, nin ragga isdagaalayaan, haddii ninka la dhaho Maxamed waxaa la dhahaa Maryama ayaa la leeyahay, haddii Sharma la dhaho Shamso, haddii Cali la dhaho Caliyo ayaa la leeyahay. Magacyada dumarkaas ku isticmaalan. Hee. Ma Banaadir baa baahidooda badnayn ah? Ma Banaadir baa Burundi xukumeen ah? Yah. Wah. Ma Banaadir baa Kenya u baahnayn? Ma Banaadir baa Amisom degnayn? Wallahi wax ma la isku reeban. Ayaga heestii lagu garbaashaye waxba ma loo reeban ayaga markay afkay soo furteen. Ma Banaadir maa cid u baahnayn? Shamsa maa sheegtid? Ilaa shan baa wuxuu dhahay Banaadir Muqdisho adeer cid uma baahno dhe, afkiina ka leexiya. Ninkaa marka wuxuu leeyahay ma Banaadir baa Amisom u baahnayn? Ma Banaadir baa Burundi u baahnayn? Ma Banaadir baa baahideeda badnayn? Shamsa maa sheegtid? Waxaa taa sheegtid. Cajiib. Heesta raashinkeeda waa daawanay, waa jawaab hees ah oo ku socoto reer Muqdisho. Fanaankana soo qaado waa reer Somaliland, wuxuuna leeyahay waxaa ugu jawaabayaa heesihii maalmaha reer Somaliland sida daandoriga ku dhacay. Heestan waa fiirinay, heestan muu qalantaa koley in lagu jawaabi karo heesihii Somaliland ugu garbaashayo? Shacabka u daynaya commentiga, heestan muu qalantaa jawaabta la siiyey heesihii lagu jawaabayay reer Hargeysa? Muu qalantaa? Qiimee waxay la daawatiin. Ugu dambeyn aabbahan Soomaaliyeed oo halis ugu jira in la xiro kadib markii uu asagoo Somaliland joogo uu dhaano Soomaali ka maarmano, iyo weliba garbaashka ugu dambeeyey Hanad oo afka soo furtay, iyo weliba muuqaalada ugu dambeeyey la daawada. Markaa muuqaalada dhamaystir daawada, qaybta commentiga firkiina ilan la wadaag.
Soomaaliyaynu ka midnay. Carabtu waxay ku mahmahdaa ina yar baa tee naseexat alcadow baayikh. Nin kula cadowi hadduu kula taliyo, taladiisu waa waxba kama jirto. Soomaaliya maanta waa inaga adagtay.
Waayahay, Etoobiya aqoonsi mana siin kartaa waad filaysa adigu?
Maya.
Waayo?
Kuma siin karto. Marka halkan 20 kilomitir dalka Somaliland lagu kala jaro, qaybta shishanama Ismaaciil Cumar Geellaa qaadanaya. Yaa la siiyey qaybta xadkan Itoobiya loo sameeyey ka shishaysa? Yaa la siiyey? Ka jawaabdee. Falastiin iyo Somaliland waa lod baaqee.
Waa isku mid baad leedahay.
Waa lod baaqee.
Siyaasaddii waynu ku fashilannay.
Etoobiya aqoonsi mayna siin kartaa waad filaysaa adigu?
Maya.
Waayo?
Kuma siin karto. Waxaa jira xeer yaalla UN-ta inaan dalla madax bannaanidiisa ayadoo ayagu ku heshiiyaan mooyaane aan la faragelin karin. Qodobkaasaa Itoobiya qabanayo UN-ta yaalla.
Markaa dalka ay faragelinaysaa waayo? Inaga Somaliland baa layna idhaa.
Somaliland inay Somaliland baa layna Laynama ictiraafsana, laynama ictiraafsana.
Somalilandna way u ogolaatay.
Waxay ahayd horta Etoobiya inay marka horeyna ictiraafto oy tidhaahdo Somaliland waan ictiraafay, oy dabad heshiisiyey nala gasho. Ayadii baa la ictiraafkiinni waan ka fiirsanaya. Soomaaliya marka UN-ta la tago, Soomaaliyaynu ka midnay oo dee haddaynaan ka mid ahayn safiir baynu dhigan lahayn UN-ta.
Odaygii yaraa ee magaranaysaa dowladda Soomaaliya tabcaanka ee Xasan Sheikh Xasan Socdaal, naftii baa ka baxday, nafi kuma jirto. Maalintii heshiiska MOU-ga lasoo hadal qaaday baa miir ugu dambeysay. Boqolaal qac baa ka yeedhay, boqolaal qac. Timihii baa xitaa ku baxay, timaha xitaa ma xirto. Adeer Xasanow, anu waan kaa naxaya maadaamaynu beri dhawadii reer Soomaali isku ahayn. Anigu adeer waxaan ku oran lahaa timaha iska xir, hawshani hawl kuu taala maaha. Somaliland way tagta, way tallaabsatay. Awalna waa kaa maqnayn adeer, anagu dhibna kulamaanu qabin, dheefna kulamaanu qabin. Xasan Socdaalo, Xasan Barafow, dadkaaga kula jooga ee magaranaysa ayaa aad madaxweynaha u tahay ayaa kaaga baahan naxariis, maxaan ku dhahdaa, isku hayn iyo inaad u ballan qaado inay ilmaha ka baxa ama hooyada ka baxda. Ilaahay oo dee magaranaysa ay soo doonto mooye inay nabadgelyo ku joogaysa magaaladeeda. Ganacsatadaada canshuurta laga laba canshuurood laga qaado ayaa u baahan in dowladooda ay ka helaan ammaan, ballanqaad ammaan. Adeer macaan, anagu awalna waa kaa maqnay, waxba kulamaanu qabin, iminkana waa kaa maqano, dhibi dheef midna iskuma lihin inagu. Xasanow, naftii baa kaa baxday, sagaal qac baa kaa yeedhay, iminkana maqac kala Asmarow doonatay. Ileen qac kama dharagtide oo waa shaqadaada in marba meel lagugu soo yeeso, marba meel lagugu soo xumeeyaaye. Xasanow, miyaanad qac ka dhigin? Abiy Axmed wuxuu kugu yiri, Xasanow, heshiiskani wuu tallaabsado, wuu socday ee safarada yaraysuu kugu yidhi, oo iskuul, hal iskuul dadkaaga masaakiintaa ugu sameeyay buu kugu yidhi. Maxaan ku dhahdayey, safarkaad maalin kasta ku baxaysid kharashka. Masar waxay kugu tiri Somaliland la heshii. Nairobina waxay kugu tiri markaad caasimadda Somaliland ka degto ee la idhahda madaxweynihii Soomaaliya kasoo degay, markaasaan anagu aanu wax ka qaban karnaa oon ka wada hadli karnaa heshiiska MOU ama aanu Etoobiya odhan karnaa faragelinta jooji. Xasanoo adeer macaan, iminkana Asmarana Asmariyadii baa taabcaana. Adiga iyo Geele hurdadii baa idinka tagtay. Geele Calooley heedhe, adiga iyo Geele Calooley hurdadii baa idinka tagtay. Ismaaciil Ilka Dhiigle heedhe, oo dadkiisa habeenkii hadduuna 20 qof qalanin aan seexan, naftii baa idinka baxday, sababta oo ah arsaaqadiiniibaa annaga nagu xidhan. Annagu waxaanu deganahay istaraatiijiga Afrika ugu weyn. Ilaahay baa iga dhaliyey, Ilaahay baa i dejiyey. Adigu iimaa doorin caloolayo. Ilaahay baa adigana bad la aasay caasimad kaaga dhigay, ana dhulka haysiiya. Xitaa adiga waxaa kugu filan Geelow, maxaan ku radayay, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Ilkadhiiglow, waxa kugu filan adiga annaga oo ciidda lagu aasa Hargey lagaaga qaado Somaliland ee lagu aaso Jabuuti, annagoo kaa goynaa kugu filan. Biyaha ku qaadayaba adiga naftiibaa go-aysa. Aniga da istaraatiijiga adduunka ku dagaalamayo Ilaahay baa dejiyey. Xasan Baraf, Xasan Socdaal iyo Ismaaciil Ilkadhiigle, Geela Calooley, waxa ay u tageen Abiy Axmed. Markii Abiy Axmed u tageen bay ku yahdeen, Abiy Axmedow, Somaliland badda ee kaa karensiskada Soomaaliya bad ku siinayse. Abiy Axmed wuxuu ku yihi, anigu baddaa Soomaaliya istaraatiiji maaha, Mana baahni. Istaraatiiji waxa ii ah oo aniga muhiim ii ah oon doonayaa oo Geeska Afrika o dhan ku dagaalamayo, adduun weynuhu ku dagaalamayo, waxa weeyaan ta Somaliland. Adeer macaan, waxaan kuu sheegayaa, anigu waan ku leeyahay naso, naf baad leeday oo cagihiibuu qiiq kaa baxay. Maxaan ku dhahayay, Xasan Socdaalow, iska fadhiiso, iska naso. Maxaan ku dhahayay, muxuu ahaa, Ismaaciil Ilka Dhiiglana eedhe waa ka Jabuutiye. Waxaan leenahay ciidda lagu aasa magaaladaada waxaa lagaaga soo qaadaa Somaliland. Taasuma adiga kaa joojinaynaa. Baddiina waanu kaa karaynaa. Baddii aad dhowrka bilyan ka heli jirtay bishii na annagaa iminka qaadanayno, intaasoo ku filan. Kariiglow horta khaali Khadra xaydii meeday? Khadra eedo kumee? Eedo soo tii la odhan jiray gabadh fariida baa tahay oo magaranaysaayay faraxaatay oo ninkan baadaa ku dul shaxa. Dee eedda naga qabso caloosh, caloosh iyo lugahan annaga aad nagu soo jihaysee naga qabso. Kowdhe, naag dhiig leeskaba, naag reer Sheekh Saxaaqana waa tahay, naag habara walo oo magaranaysaa lafta geela gabadhana waa tahay. Dee naga qabso lugihii calooshaad nagu soo fasaxday, adaa ummadda hor keenay. Waxaan Xasan Barafow iska nasaaday cagaha biyo kulul oo milix la gasho. Heshiiskaas wuu talaabsaday. Muusena waxaan u rajeynayaa nabad iyo nolol iyo caafimaad iyo cimri raaga, waayo waa ninka Geeska Afrika ruxay. Hadda wuu ruxmay Geeska Afrika gebi, qaar barooranaya, qaar mushxaradaya, qaar dabaaldegaya iyo qaar maxaan ku raday waarka la dhigay iyo qaar ACUga ku jiru ka dhigay madaxdii Afrika.
Dayaxow, in adeer adigoo diyaaniyo dusha dhiiqa mariyoon dumarkaba lagaa garan, diirka saraan kucadiyo dabaduna madow tahay, yuunbaad dararaqlaystaayoo dalka ay libaaxyadii ragga diiran joogaan unbaad soo daf leedahay. Haddaan Oromo doortiyo haddii aan Axmaar dego anigay dantay tee, maxaa ducofiyow kaa galay?
Dulmaray in adeer adiguba diyaanada dusha waa iska maraysaayoo dadka waa ku khaladaa. Dayaxna waa nin dowlada oo ragga doorkii weeyaan ee kaa yaabtay dunidii oo dumar waa xishoon jiray ee dabadiisa dugulkaa goormaa daymootoo daawashada u badisoo damac hoose kaa galay.
Somaliland inay tagtay labadaas tusaale yar baa idinka siinaya. Fiiri, waxaa idinku filan Muqdisho lacagta waa laga tiriyaaniyo iyo Garow iyo Laasacnad iyo meelaha kow, laba, saddex, afar. Halka Somaliland walaal ii dahabkaaga sheeg dhig ku iibsan miyaa walaal mise magaranaysa leeley daqiiqad aad ku kala baxaysan. Taasaa tusaale idinku filan. Difaacidii qarankan adeer, difaacidii kama baahna, difaac uma baahna adeer maca. Rag baa difaacda haddii social media tahay, rag baa difaacda hadday caadiga tahay, dhabta markay taagan tahay, casaanka maalintii taagan tahay, rag baa u dhintaniyo. Qarankan markaa waa barakeysan yahay. Annagii qaranka adeer macaa nooma dhexaysaan. Marna waan caynaya, maxaa idinka galay? Marna waan ammaanaya, waa abtiyaashay, ayagaa igu dhagelay kibirka, kibirka ayagaa igu dhalay. Hanad waa ininkiini abtiyaal, cafis yaa musaamax. Aniga Muuse Bixi labada eg fiiri, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaanu ka simanay abtigay meel life kasta inan yar hadda tii shalay dhalatay ee iskuulka lixaadka dhiganaysa ayaa garanaysa. Markay lifeka soo fadhiisto, Muuse positive ka sheeg, Muuse Bixi, Xasan Sheekh Maxamuud ba lama hadal hayo, madaxweynihii dhammaa, bal madaxweyne dhan la hadal halin ma arag. Reerkaygu wuxuu yidhi siyaasi male, qabqable male, mid bad iibiye male, mid la hadal hayo male buu yidhi. Shiine Culayso maha. Bal madaxweyne aan la hadal hayn meed aragtay inuu nool yahay, inuu jiro, inuu joogo, meeluu maray, muu seexday, ma dhintay, ma nool yahay, aan la aragba meed aragtay? Halka Muuse Biixina la leeyahay fiiri, war Muuse Biixi cajaroo iyo la hadal hayo ma aragteen? Cajarkay dhal iyo Dani oo la hadal hayo miyaad aragteen? Kan NFD iyo Gaarsi jooga ilaa Kenya waddan dhan baanu ku leenahay. Odayga Jubbaland alla odaygaas Axmed Madoobe xooga halkaas waa kaalinta labaad kusoo jira. Axmed ninka labaada loogu hadalhaynta badiyo wey iyo ra-iisul wasaaraha. Bal miyaad aragteen madaxweyne yar oo waddan iminka soo kacaya oo Muuse Biixi, Muuse, Muuse, Muusaa socday, wuu fadhiistay, Muuse wuu kacay, Muuse diyaarad buu raacay, Muuse ka qabta allaba Addis Ababa waa ka iibiyey, Muuse maxaa kaa galay badda asalada aabbaha isagaa iibinayay, maxaa kaa galay? Maadaa la leh Saylax haddaad leedahay, bal carkaale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad Berbere leedahay, bal carkaale. Soomaalidu de runta qadhaar bay u aragtay iyo cay bay u aragtay adeer macna. Cali Saki waa abtiga adeer macna. Inay Cali Saki xaggada afkiisa kaga gelinaysaan. Waan Cali Saki waa lijan la jandhal abti, xaashaa lillaah, xaal baan ku siiyay abti, lajan la jandhalay nin Lafta baarka ugu sarraysaad ka dhalatay reer Xisaab, waliba nin Habar Jecla ah oo reer Daahira baa tahay oo reer Yuusufa oo Laandheera oo Bildhig deganayo. Ma Bildhig iyo balaha laleeyahay Booda Dheer iyo Xirsimacfi waxay garanayaan Dhoqosh? Ma baleha waxay garanayaan Haye iyo bale Haleelo iyo Baalidhayo iyo Nasiye Libaaxliyo miyay garanayaan? Oo dhulka kusoo kordhayniyo madna baraysaa? Jifa jifaan u naqaanaa. Bildhiig iyo bale Haleelo reerkooda dega waa Laandheere, Laandheere dhaliniyo far iyo jeedal iyo gobadaankaabay ku dhigtaana geela sumadda. Cali Saki waa fanaanka soo yaa ka saameyn badan bal sheegoo Hargeysa jooga. Qamarkan taagan waa aniga reer Xisaaqu. Labadaa wiilba waa dhashay, qamarna waa wiilkiina wuu taagay. Horta idin sheegaya, marna Ugbaad Aragsan ha ku noqdo, marna ilkaha loo soo geliyo, marna ilkaha laga saaro, mar Jabuuti ha lagu garaaco, video ha laga keeno, mar Hargeysa ha lagu xidho, mar ani allayna kaas ani abtigii allayna labadeydaba quraansaar weyn baa u baahana. Qamarkaas qamarada marka laga reebo oo saameyntiisa iyo sawaxankiisa wada wata lejankaas la celin waaye labada.
Asxaabey, maanta meesha layga saro xabad dhiiga ka imaan mayso. Ninka xumaa oo eyga ahaa oo Saalax Sanaag la odhan jiray muxuu ku soo heysay? Wuxuu yidhi Gabiley iyo Garowe baa isugu ka mid ah. War ma Gabilayga Muuse Juudaan iyo Siciidani baa isugu kaa mid ah? Se reer Gabiley iyo reer Garowe isugu kaa mid ah? Kuwii huunadii ku duqeynaysay Laascaanoo 9-ka bilood duqeynaysay ee gabdhahaaga cagaha jartay oo wiilashaada ciidda hoos marisay oo intaasoo wiil oo naafaha Laascaanoo dhexdeeda taallo iyo Garowa kuu soo gurmatay oo dhiigga kuu shubtay oo dhacaanka kuu shubtay oo dhuuxa kuu shubtay. Awalba khaniis baa lahayde, adiga Cali Saki baa iswasi jiraye. Heedhee, ma warkaasaad noo keentay maantana? War eeyow aan laga heysa waluna kaasu Dhulbaanta u ahayn oo Dhulbaanta bayuura u ahayn, waa soosooxis ama waa walatu furaash ama waaba khaniis caadiga. Saalax Sanaag halay.
Cadowgeennu wuu qarsoonaa. Reer Somalilandow, intiinaan ogeyn iyo inta ogeydba, geopolitical strategic enemy inagu wareegsan oo dad aynu bidaynay waa dadkaynu Soomaali. Ma garanayo waxaynu ku kasbannay cadaawadda intaa leh, ma garanayo waxaynu ku kasbannay colaadda intaa leeg, ma garanayo waxaynu ku kasbannay xafiirta intaa leeg, ma garanayo cidda ku tidhi Soomaalida inala jaalka inala jaarka ah: "War dadkani hadday qaran noqdaan oy taaba galaan oo wax noqdaan, gabalkiinaa dumayo oo mataqaanaaye yoomalqiyaamihii ifkaa idii imanaya." Ma jirto. 7 sannadood ka hor dowladdii, maxaa la toddoba yaan 17 sano ka hor, mar ka hor dowladdii Riyaale markuu joogay baan article aan qoray aan ku sheegay inay tahay qaladkii ugu weynaa, strategical, maxaa la yidhaha, mistakekii ugu weynaa inay Somaliland xidhiir diblomaasiyadeed la samaysay Jabuuti. Waxay noqotaba mooyaane, madaxdii kala dambaysay ee Somaliland waxa biyo qabow loogu shubay meesha Jabuuti la yidhaahdo. Aniga qoys ahaan dadka waxaan ka soo jeedaa dadka reer Jabuuti ku abtirsada ee mataqaanaa Jabuuti dhaqaalahoodu yaallo. Habeen kuma fikirin, kumana seexan, kumana soo toosin ina Jabuuti ay Somaliland manfac u hayso. Eliteka Jabuuti jooga ee leadershipka ee joogaa wuxuu habeen iyo maalin ka fikiraa si Somaliland u wiiqmi lahayd. Dadka noocaasa, eliteka noocaasa mooday nacab ee xidhiidh la lahaa 20kii sane ee lasoo dhaafay, qalad bay Somaliland ka galeen. Amba ninkan jooga madaxweynaha ha noqdo ee Muuse Biixi, ama Siinaaye ha noqdo, ama kii ka horreeyey ha noqdo, anuu xidhiidhkaa Jabuuti iyo Somaliland waxaan u arkayay qardoofadii iyo qaladkii ugu weynaaye Somaliland laga galo. War waxa dhacday xitaa in muwaadiniin reer Somalilanah oo Somaliland u dhashay Hargeysa dhexdeeda inta laga dhex qabsaday ay maanta xabsiyada ku jiraan Jabuuti. Siday ku dhacdaa in qof muwaadino dalkee adduunyada ka dhacdaa in muwaadinkiisa inta la qaato? Anigu waxaan ahay muwaadin British baan ahay, Somalilander, haddana British jinsiyadoodii haysta. Halkaa intay dowladda Maraykanku iigu timaada ima qaadan karto, waa in process la maraa. Waa intay sirdoonkoogii ciidankooga Hargeysa yimaadeen ayaa dad reer Somaliland oo u dhashay intay ka qaadeen ba Hargeysa ayay Jabuuti la tegeen. Liidashideen liida wax alla waxaynu ku qabnaa ma jirto. Baa economist baan ahay oo dhaqaalaha wax ka bartay. Budgetkeenna Somaliland sanadkii 300 iyo dhowr iyo 80 milyan oo dollar, 420 milyan baa lagu qiyaasaa. 25% oo budgetkaa Somaliland ka tirsan ka mid ah waxaa lagu kharash gareeya dowladda Somaliland ku kharash garaysaa, weliba labadii dowladood ee Kulmiye ugu dambeeyey ay xoogga saareen inay ku ilaaliyaan Jabuuti.
Oo ammaanka Jabuuti, xuduudka aynu Jabuuti la leenahay, geriyaadka ka bilaabma ilaa iyo Lughaya, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaaye, maxaa dhinacaa waqooyi u baxoo dhan ayaynu ku ilaalinaa. Wax alla wax inaga soo galaana ma jirto. Maxaynu u ilaalinaynaa? Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ololeynaya, ka ololeynaya, 100-ka warqadood qoray: war haddaanad xidhiidhka faa'iide ku qabin oonad og equal partner aanad u ahayn, de maxaa ku gelinaya? Maxaa waxa kaaga 15-ka ah muxuu yahay? Calaa ayati xaal, waxaan kusoo koobaya oo fariintaydani maanta ay u daaran tahay shacabka reer Somaliland: cadowgiinnii waa wuxuu soo qaaday weerar mataqaanaaye cad oon biyo loogu soo gaban oo uu isticmaalayo dadkeennii. Taariikhdana waxaynu ku ognahay meel kasta, gudaheenna ka kaalay, meel kasta waxaynu ognahoo ka warhaynaa ummad kala qaybsan oo kala qaybsan oo qalbiga ka kala qaybsan oo siyaasad ahaan u kala qaybsan oo bulsho ahaan u kala qaybsan oo bulsho ahaan u kala qaybsan oo dad ahaan u kala qaybsan.